Saddex waad ka weydaa, hoo ayaad ka weydaa, ama way kaa diidaaba. Hoo baa tiri, way kaa diida. Waqti kabacdi c ayay kaa day weydaa, waxay c. Ta labaad, kaalay ii imow ayay kaa diidaa. Hadhow markaa cabaar joogto ayaad iga siko ka weydaa. Ta saddexaadna, ka joog ayay kaa diidaa ama aad ka weydaa, kadibna iga celi ayay kaa dayn weydaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hibada Dhaqanka. Alaba aad kala socotaan, ka daawataan telefishinka Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa idiin tebinayaa anigoo ah Ustaad Timacadde. Barnaamijkan alaaba waxaan uga hadalnaa murtida saddexleyda ah oo Soomaalidu ay hiddaha iyo dhaqanka ay u leedahay, Ilaahayna uu hibada u siiyey. Dadkii hore ayaa bixiyey murtida, dadkana ayay dib ugu soo noqonaysaa murtidu. Waxaan uga gol leenahay waa in bulshadu ay ka faa'iidaysato macaanka iyo murtida iyo nuxurka iyo ujeeddada ay xambaarsan tahay murtida Soomaaliyeed. Maantana waxaan ku bilaabaynaa murti saddex leeya oo halkudhigeedu yahay: saddex haweenaydu ama marwada aa qabto way kaa diidaa, saddexna way kaa day weydaa. Saddex waad ka weydaa, hoo ayaad ka weydaa, ama way kaa diidaaba. Hoo baa tiri, way kaa diida. Waqti kabacdi c ayay kaa day weydaa, waxay c. Ta labaad, kaalay ii imow ayay kaa diidaa. Hadhow markaa cabaar joogto ayaad iga siko ka weydaa. Ta saddexaadna, ka joog ayay kaa diidaa ama aad ka weydaa, kadibna iga celi ayay kaa dayn weydaa. Marka haddii aanu soo sharaxno, saddex ayay kaa day weydaa ama kaa diidaa. Hoo ayaa tiri, waxbaa tiri hoo. Dumarka qaar waxaa jira aan hooda aan ogolayn oo markaas diidaya ayaa jira. War waxaan hoo maraanan haybin, maraanan hayn ayaad i haybi doontaa, hadda hoo waa diida, waa ka aamuse. Aduu maalin ama saacado kabacdi ayay waxay ku leedahay wixii aadan adoon hayn isii, waxa hadda isii aad hoo ilahayd isii, waxaas mar hore tageenoo waa dhiibe waaye. Markaasaa dagaal fiiq la dagaalamaysaa. Marka inay hawshii bedesho oo dagaal ay isu bedesho diidmada iyada ahayd ayay keenaysaa. Maxaa keena marka dhibaatadaas? Hoodii hore oo ay diiday iyo siidii dambe oon lahayn ayaa dhibkan keentay. Dumar badan ayaa sidaa ragga ku kala taga ama kula colooba. Marka waxay habboon tahay in marka lagu heelan yahay oo hoo lagu leeyahay aad qaadato, waayo berri iyadoon lahayn ayaad haybinaysaa. Waa arrin dumarka loo jeedinayo inay ka faa'iidaystaan. Ta labaad waxa weeye, kaalay baa tiri, bal gogasha kaalay. Markaasay tiri maya, caawa maahan, maanta maahan, xilligan maaha, waa xanuunsanahay, waa magaciis bis. Waad iska seexatay. Saacado kabacdi ayaad aragtay iyadoo kugu soo durugtay oo kuleh maxaa u jiiftaa? Sodiga hadda iga diiday maaha, sodiga hadda iga diiday, aniguna hadda diyaar maahay. Dagaal haddana fiq mujeedaa. Meelaha la isku dagaalay ka mid tahay waxsiinta iyo gogasha iyo hadalka iyo waxyaalahaas oo dhan waxaa lagu dagaalay ka mid tahay. Ta saddexaad, ka joog dagaalkan, ka joog dhibaatadan, ka joog meeshan, ka joog waxaan, ka joog ayaa tiri, waa diid. Hadhow unbay daf tiri, qalabay qaadatay, hubay qaadatay, baangaday qaadatay, duulaanay aad. Kabacdi waa lagu soo goobtay, waa lasoo dilay. Iyadoo cararaysa ay kuu timi, war iga celi, war iga celi, war iga celi. Markii hore ka joog makaa weyn ahaa. Marka ka joog ayaad ka weydaa, kabacdina iga celi ayay kaa dayn weydaa. Bartida labaad waxay odhanaysaa guurka haweenku wuu fara badan yahay. Saddexaa jirta, afaraa jirta, shanaa jirta, waxbaa jira.
Mid ka mid ah oo saddexa ayaan soo qaadanaynaa. Waxay odhanaysaa guurka haweenku waa saddex: ka ducayso, ka danayso iyo ku danayso. Ta hore waa ka ducayso, waa islaan weyn oon waxba ku laabnayn, da ay ku laabnayn, laakiin iska rabtaa, wehel u baahan. Ka ducaysaa la yidhaha, usbuucii mar, labadii usbuuc hal mara, bishiiba hal mara inta u timaadid la seexo, haddii la kuu ron yahay ha kuu duceydo. Sababtay tahay waa hooyo weyn waaye, cid walba ma ku ordeyso mana danaynayso. Marka haddii hal nin ay hesho, waxa weeye waa ka duceyso waaye, ducay kuu hurgufaysaa, duco ayay ku miisaysaa. Tusaale ahaan, culimmadu waxay soo qaataan marmar wiil xerooba ayaa islaan ay hay jirtay, marka uu ku jalnaa meeshaas waxay tiri, wareedheh, ka waran haddaa oday ii noqoto? Markaasuu yidhi, waxba kama qabo. Waa mehersatay. Habeenkii ugu horreeyaba ducay bilowday. Markaasuu tiri, maxaan kaaga duceeyaa? Markaasuu yidhi, kitaabkan qatriga la yidhaahdo ayaa idhibay oon meelaan u dhigo qoon waay, kitaabkaas Ilaah ina uu ii fududeeyo iigu ducee. Markaasay tiri, buunshaha Allah kaaga qaaday tiri, qatriga soomaan ahaa, Ilaahay kuu furo. Subax hadduu ninku wiilkii seexdaba, subaxii kitaabka hadduu saa u kala furay waaba fudayd. Marka waxaa weeye ka ducayso waay, islaantaas ducoley ku haysaa, Ilaah muraadkaaga sahal, Ilaah maarata, waa ducaynaysaa. Marka ka ducayso ayaa la yidhaha, islaan weyn. Tan kale waa ka danayso waaye, gabar yar waaye, gabar yaroo markaasaa soo aroostay, waad ka danaysan kartaa, macnaha meelaad ka aadi kartaa waaye. Gurigeeday joogtaa, hadday caruur yar haysato marka caruurteeda ku mashquulaysaa, hadday uur leedahay uurkeedaasi mashquul ku ah, haddaad safar ka aado wax dhiba male, waa ka danaysan kartaa, kuwo kale xataa guursan kartaa. Markay ka danayso ayaa la yidhi, dhib kuguma hayso, dhib kuguma hayso, kula dagaali mayso, xilligaad timaado waa diyaar, xilligaad joogto waa diyaar, haddaad safar aaddo waa diyaar, mar walba ku eeday mayso, ka danaysaa la yidhaha. Ta saddexaadna waxaa la yidhaha ku danayso. Waa islaan iyaduna hore u badatay, laakiin da iyo laba iyo saddex iyo wax ku laaban yihiin, waa lagu danaystaa. Iyaduna waa kugu danaysee, maana kaligaa ku danaysa maysid, iyaduna waa kugu danaysee oo waa ku weheshanaysaa. Nin baa shiikh gabar u keenay, markaasuu yidhi, ma kugu xiraa? Markaasuu yidhi, haa, igu xiro yidhi. Marka see rabtaa? Markaas may, waa ku danaysanayaa, marka waa ku dan gaaraa. Sheekh anigana igu xiray tiri, inta igu gaara ana ku gaaraahay tiri. Marka waa la isku danaysi, isku danaysi waaye. Laba qof isu baahan, hadday rabaan ilmaya dhalin, haddii la kuran yahay weysada isku dhowranaya, isla jooga, kaalaare waqtiga isla qaadanaya. Markii ay haddii la kuran yahay maaragtay ay iyagu markaa doonaana kala taga. Marka isku danaysi ayaa la yidhaha. Haddii da iyo laba ay ku dhiman tahana de waa waxa weeye waa Ilaahay uu kaa siiyo, waa kaasaa. Marka waxaa la yidhahdaa ku danayso ayaa la yidhahda. Murtida kale waxaa odhanaysaa ergadu waa saddex. Ergo dadka haddii la guranaya ergada ah oo la diro, oo haddii meel wax ka dhacaan oo kale, dagaala dhacaan oo kale, dad loo diro, laba dal ha ahaato, laba qabiil ha ahaato, ergaa la diraa. Erge ka socota bulshada ayaa la diraa, markaasaa loo tagaa dadkii dhibaatadu ay ka dhex dhacday, gogolaa la dhigaa, gogashaasay isugu yimaadaan, kabacdi hawsha iyadaa dhex taale ayaa la xaliyaa. Marka ergadu waa dadkaas waaye. Erge lama xumeeyo, lama taabto. Ergo wixii loo dhiibana way geysaa la yidhi, wixii la siiyana way qaadataa la yidhi. Maamaadaasaba ka taala. Marka ergadu waa saddexa la yidhi: musiibo iyo maslaxo iyo miskiin. Ergo musiibo ah iyo ergo maslaxo ah iyo ergo masaakiin ah, saddexdaas waay. Ergadu markay musiibada ay tahay waa markii la maago, ergaa la diray, dadka ergadaa la diray lagu dayey, waa la dhibaateeyey, waxbaa loo geystay, qaaraa laga dilay, qaaraa laga dhaawacay, waxba waa kala yaaceen. Hadhow dhibkaas ciddii geysatay oo ergada u geysatay waa laga miisayaa, hal maraa la isugu tegayaa. Marka markii la maago Waa musiibo. Marka ay musiibada tahay waa markii la maago. Marna waa maslaxo oo way yimaadeen, hawshii bay galeen, way maslaxeeyeen, wixii bay kala habeeyeen, kabacdina waa laga aqbalay. Markaas kabacdi ayaa lasoo fasaxay. Waa maslaxo, dhib ma gaarin, ayaguna ma geysan. Marna waa miskiino, waa kuwa marka martida ah, ergada martida ah, masaakiin waay, lama taabto. Wixii ay wadaanna waa laga qaadaa oo hadal iyo magaciisiya, wixii kaloo la siiyana way qaataan. Waa masaakiin waay, magan alla waay. Dadka marka inta badan maganta la geliyo oo la nabadgeliyo ayay ka mid yihiin. Murtidan kale waxay odhanaysaa dadku waa saddex. Markii laga fiiriyo xagga camalka, markii laga fiiriyo waa saddex: saabiq, saakin iyo saaqit. Maxay kale yihiin? Waxaa la yidhahdaa saabiq waa dadka camalka fiican inta samaystay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaaday. Wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna, dadka la yiri waaye. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari, dadkii islaamnimada u hormaray oo nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, kuwa camalka fiican la yimid ee hore u maray ee haddii la kuran camalkooda Ilaahay aqbalay, dadkaas waxaa la yidhaha saabiqa la yidhaha. Kuwana waxaa la yidhaha saakin ayaa la yidhaha, oo dadka dhexdhexaadka ah oo camalkoodu waxna fiican yihiin waxna liitaan oo dhexdhexaadka ah ayaa la yidhaha. Waxaa la yidhaha saakin baa la yidhaha. Marka dadaan hore u marinna waa jiraan, dadaan dib u dhicinna waa jiraan, dad dhexe waaye. Kuwana waxaa la yidhahdaa saaqid ayaa la yidhaha, waa dadkii ka dhacay waaye oo camalba aan hayn, dhaalimiinta ah, ninka naftiisa dulmiyey oo kale, gaalka iyo wixii lamid oo dhan waxaa la yidhaha saaqid ayaa la yidhaha. Saddexdooda waxay isugu tagaan aayadda Qur-aanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay Suuratu Faadir: "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum dhaalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, dalika huwa alfawz alkabiir." Ilaahay wuxuu doortay addoommadiisa oo wanaagsan, qaar uu kitaabada siiyey, kuwo uu dhaxal siiyey ayaa jira. Kuwaas waxaa ka mid ah kuwo naftooda dulmiyey oo haray ka dhacay, oo gaalada ah iyo munaafiqiinta iyo wixii lamid a, kuwo dhexdhexaad ah oo haddii la ku ranya kuwaana kasoo tegi kuwaana aan gaarin ayaa jira, iyo kuwa khayraadka la hormaray Ilaahay dartiis ama idankiis oo hormaray. Kuwaasi liibaan weyn ayay leeyihiin. Marka saddexda laba ciriirso, midkan saaqidkaa iska ilaali, in camalkaagu buro, inaad dulmi samayso, inaad ummadda dulmido, inaad dal dulmido, inaad naftaada dulmido, inaad ummadda dulmido, waxaasoo dhan dulmigaas wuxuu kuu keenaa dib u dhac kuu keenaya. Marka inaad dib u dhacdo oo camalkaagu dib kuu dhigo iska ilaali. Dhexdhexaad soo koro, dhexdhexaad noqo haddaad saabiq aad ahaan weydo. Haddii kale lagaama calaf badnee, yaan lagaa caga badin ama yaan lagaa cibaado badinin oo Ilaahay aan lagaaga dhoweyn subxaana wa tacaala. Guud ahaana xubinteenii murtida maanta aanu kusoo qaadanay intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Murtidan ama xubintan xubin lamida intaan ku kulmi doono, waa anigoo Tima Caddaa oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.